Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim baa idin leeyahay meel walbeeto caalamkaga sugantay. Waa waaska Duqbulo wahaa kablo Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaha Xasan Gure saaxiibkiis qarashow dariskiis ku noolaa urawnaa garsay kuusaa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriye banaaweyn shanta abaqabaquri. Waa idin salaamayaa. Mar goor dhaweedaan live ka baxay, hal qodob baan ka tagay, raalli noqda. Dood saaxiibka ayaalaan dood wada galnay, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo kheer bay ku dhammaanaysaa. Waxaan rabay qodobkaan ka tagay waxaa weeye qodobka nimanka Somaliland ama nimanka Faysal Cali Waraabe iyo ina Kaahin ay yidhaahdeen cadowgeenna cadowgiisa waa saaxiibkeen. Aad baan u cambaaraynayaa Faysal Cali Waraabe. Ogow, nin Soomaaliyeed baad tahay, aniguna nin Soomaaliyeed baan ahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeyaan hoggaankeedii baad ka mid tihiin. Hadallada xanafta leh ee aana magaranaysaa loo meeldayin ee cadowga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed duulaanka ku ah maanta haddaad aad magaranaysaa ay garab ka dhigataan, maalin bay Soomaaliya xoroobi doontaa, maalin bay cadowgeeda ka adkaan doontaa. Maalintaana waxaad dhaxal xun oga tegaysaa carruurtaada iyo carruurta ay sii dhaleen awowga ay aad u noqon doonto, insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbaytay joogaan, kuwan haddaa ay ka hadlayay gobolka Doollo, wada noolaada. Dad shacab oo Soomaaliyeed baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Nabadda waa in magaranaysaa la xoojiyaa weeye, waa inaad nabadda ku dadaashaan, insha Allah hadduu Ilaahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbaytay joogaan waxaan leeyahay Kenya duulaan bay nagu tahay, Kenya dalkanagay duulaan ku tahay, yaanan la dhayalsanin. Waa inay aqoon-yahanadannada waa inay kacaan, waa inay magaranaysaa wacyigeliyaan bulshadooda, waa inay magaranaysaa siyaasiyiintanada waa inay runta noo sheegaan, waa inaan cadowganaga iska jirnaa, indhaha aan kor u qaadnaa oo aan fiirinaa meesha noo laga soo socdo. Insha Allah hadduu Ilaaha Soomaali way guulaysan doontaa, Kenyana macnaha waxba nagama qaadi doonto. Wiilasheeda waad u jeedaan iyo gabdhaheeda aqoon-yahanada yaa ma garanaysaa ee dowladdooda kicinaya. Annagana waxaan rabnaa dowladdanada inay dhallinyartanada waxbaratay iyo gabdhahanaga waxbartay ee Soomaaliyeed inay ma garanaysaaye dowladdanada kiciyaan, shacabkanaga wacyigeliyaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ina Kaahin iyo Faysal Cali Waraabow, waxaa igu ficnaan lahayd anoo wakhti badan idiin hayo oo saacad ama 30 minute camal idinku gorfeeyo, laakiin runtaan idiin sheegaya maanta hadallada aad ku hadlaysaan iyo cadowga aad ummadda Soomaaliyeed aad u soo raacaysaan ee gaalgaal gaal kaalkaalka aad u tihiin, walla iyo bilay waxay damage ku tahay carruurtiinna iyo carruurtaada awooga u noqonaysaan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa waaski Duqbulo idin leh. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.